Daawade, kusoo dhawow janaalka Caafimaad. Maanta waxa aan ka hadlaynaa su-aal ayna soo weydiiyeen dhowr ka mid ah dadka ku xiran janaalkan Caafimaad. Waxa ayna su-aashaasi ahayd: sidee ugu fudud ee loo kordhin karaa shahwada? Haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, marka hore subscribe dheh, islamarkaasina ka mid noqo saaxiibadeenna, share garey, commentigaagana qaybta hoose noogu reeb. Madhalaysnimadu waa dhibaato sii kordhaysa adduunka oo dhan. Madhalaysnimadu waxa ay ku dhacdaa ku dhowaad hal qof lixdii lamaane ee kasta ee maanta adduunkan ku nool. Cilmi baaris ayaa waxa ay qiyaasaysaa in mid ka mid ah saddexdii kiis ee keena dhibaatooyinka dhalmo la'aanta ee lamaanaha in ay ku dhacdo labka ama ragga. Inkasta oo madhalaysnimadu had iyo jeer aan la daweyn karin, haddana mararka qaar waxaa lagu wanaajin karaa ama looga hortegi karaa in qofka uu isticmaalo cunto caafimaad leh, kaabayaal iyo istaraatiijiyado kale oo qaab nololeedka qofka ku wajahan. Maqaalkan waxa uu liisgareynayaa qaar ka mid ah sababaha nololeed ee ugu weyn ee lagu kordhin karo shahwada ragga, taas oo ah cuntooyinka leh nafaqada, kaabayaal la xiriira kordhinta bacriminta ragga. Halkan waxa aan idinkugu soo gudbin doonaa 10 xaaladood oo lagu kordhin karo biyaha ragga, waxaana biyaha ragga oo yimaada ay horseedi karaan in la helo fursad ah in ay caruur halkaasi ka dhashaan. Waxaa hubaal ah haddii 10kan calaamadood ama 10kan xaaladood aan kuu sheegi doono haddii aad samayso in aad ka fiyoobaan doontid dhibaatada biyo la-aanta ama biyoyarida ee qofkaasi haysata. Qodobka koowaad waxa uu yahay: cun cunto caafimaad leh sida qudaarta cagaaran, ukunta iyo malayga. Waxaana haddii aad si joogto ah aad u isticmaasho cuntada noocaasi ah aad isku arki doontaa in biyahaaga ay kordhaan. Qodobka labaad waxa uu yahay: yareey miisaankaaga, waxa aadna sidoo kale isku daydaa inaad xadiddo miisaankaaga. Waxaa inta badan Soomaalidu la sheegaa in aanay ka fikirin culayskooda ama in ay aad dhib weyn ay ugu qabaan inay xadidaan miisaankooda. Waxaa laga yaabaa in aysan isticmaalin miisaan ama aysan la socon culayskooda, taasna waxay horseedi kartaa in biyaha qofka ay yaraadaan. Qodobka saddexaad waxa uu yahay: qaado fitamiinada sida zinc, vitamin V, vitamin D iyo vitamin C. Waxaa fitamiinadaasi ay ka caawinayaan qofka in uu helo hormoono ku filan iyo in uu soo daayo biyo ku filan xilliga galmada. Qodobka afraad waxa uu yahay: yarey ama jooji isticmaalka maandooriyaha sida sigaarka, qaadka iyo waxa kale ee la midka ah. Waxaa baryahan soo kordhay isticmaalka waxa loo yaqaano taabuu, kaas oo isna saameyn xoog badan ku leh nolosha guud ahaan, gaar ahaan dhalinyarada hadda soo koraysa. Qodobka shanaad waxa uu yahay: sameey jimicsi si joogto ah ama aalamiito haddii aad awoodi karto inaad cayaarto kubad ama banooni. Taasna waxay saacidi kartaa in jirkaaga uu isfurfuro, islamarkaasina uu helo fursad uu ku sameyn karo biyo fara badan, biyahaasna ay bannaanka usoo baxaan. Jimicsiga inkastoo nolosha oo dhan uu u wanaagsan yahay, haddana xaaladan aan ka hadlayna ayaa ah mid si gaar ah loogu ammaanay, waxaana dhalinyarada sameeya jimicsiga ama ragga inta badan sameeya jimicsiga in ay ka biyo badan yihiin marka loo eego kuwa aan marnaba isku dayin in toddobaadkii hal jeer oo jimicsi ah ay sameeyaan. Qodobka lixaad waxa uu yahay: xiro buumo ama hoosgashi aan aadka u adkeen. Haddii mid kulul ama mid adag aad xirato, waqtiga shaqadana ay kuugu fogaato, waxa ay taas keeni kartaa in ay yaraadaan fursadaha biyaha lagu sameeyo ama shahwada oo bannaanka ay u soo baxdo. Waxaa lagula talinayaa qofka inuu xirto buumooyinka jilicsan ee sida baatiga oo kale ah, kuwaas oo sidoo kale caawin kara in ay samaysmaan biyo fara badan. Haddii mararka qaar shaqada adigoo jooga ay shaqada ama waqtiga shaqada ay kugu dheeraato oo aad muddo shaqada ku jirto, buumadaasna ay ku xiran tahay, waxaa halkaasi yaraanaya 80% samaysanka biyahaasi.
Qodobka toddobaad waxa uu yahay ka fogow sunta iyo kiimikada, sida cuntooyinka sajalan ee dibadaha laga keeno, kareemada la isku caddeeyo, telefoonada, in kombyutarkaaga laptopka aad jilbaha saarato. Waxaa sidoo kale iman kara xaalado ka xun midda aan hadda ka hadlayno haddii kombyutarkaaga aad jilbaha saarato, maxaa yeelay kuleelka ka soo baxaya kombyutarkaaga qaybta hoose ayaa waxa uu keeni karaa xaalad ay ka mid tahay madhalisnimada. Qodobka sagaalaad waxa uu yahay yaray stresska ama fakarka joogtada ah ee la xiriira xaaladda aad ku sugan tahay. Waxaa inta badan dhici karta qofka inuu ka fekero shaqada, inuu ka fekero dhibaato ka haysata guriga ama xaalad kale oo shaqo la-aan ah. Waxaa dhibaatadaasi ay keeni kartaa in hormoonada fursadda ay ku samaysmi karaan ay yaraadaan. Qodobka sideedaad waxa uu yahay iska yareey ama gebi ahaan jooji daawooyinka yareeya dhalmada ama hoos u dhiga biyaha ragga. Sannadihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay in rag badan ay haweentooda ay ka codsadaan inay isticmaalaan dawooyinka dhalmada ka hortegaya, maadaama ay doonayaan in dhowr sannadood ama 3 sannadood ama wax ka badan aanay caruur dhalin lamaanahaasi. Waxaa kaloo jira in ragga qaar ay isticmaalaan dawooyin kaniini ama waxyaabo kale oo ay inta badan ay ku sheegaan in biyahooda ay hoos ugu dhigayaan marka galmada ay sameynayaan. Waxaa sidoo kale lagula talinayaa qofku inuu joojiyo dawooyinka loo isticmaalo galmada, gaar ahaan feegada iyo waxa kale ee la midka ah. Waxa ay dhibaato weyn ay ku yihiin yaraanta biyaha ragga. Qodobka 10aad waxa uu yahay iska daweey haddii cuduro kale ay jiraan, sida infekshanka UTI-ga iyo xanuunada kale ee ku dhaca xubinta taranka ee ragga. Waxaana inta badan lagula talinayaa ragga in ay sameeyaan daweyn guud oo loo sameeyo lamaanaha ragga iyo dumarka, waxaana inta badan Soomaalidu ay dhib weyn ay ku qabaan infekshanka. Dadka u baahan in ay kordhiyaan biyahooda waxaa lagula talinayaa inay isticmaalaan D aspartic acid oo loo soo gaabiyo D-GTAA, waxaana taas ay sare u qaadi kartaa islamarkaasina ay horumarin kartaa hormoonka xawaarihiisa. Waxa ayna sidoo kale ragga ay tahay mid kor ugu qaadaysa heerka hooseeya ee biyahooda. Si kastaba ahaatee, saynisyahanadu ma aysan sheegin tirada cayiman ee ay ka qaadan karaan dawadan. Sida aan qaybta hore ee barnaamijkeenna aan kusoo sheegnay, jimicsiga ama aalamiitada joogtada ah ayaa qayb ka ah kordhinta ama inay kororto biyaha ragga. Exerciseka ama jimicsiga keliya ma ahan mid xaqiijinaya korna u qaadaya kalsoonida qofka ee maskaxeed iyo jireed. Sidoo kale waxa ay qeyb weyn ay ka qaadanayaan in hormoonada la xiriira jinsiga, gaar ahaan taranka, inay sare ay u qaadaan. Daraasadan waxa ay kula talinaysaa ragga inay joogteeyaan ugu yaraan toddobaadkii dhowr jeerna ay sameeyaan jimicsigaasi, taas oo kor u qaadi karta heerka hormoonada. Waxa ayna soo saari karaan tira sax ah oo ku filan oo biyaha active ka dhigaya, kuwaas oo sare u qaadi kara tirada biyaha ragga ay bannaanka usoo saarayaan. Warbixintu waxa ay dhinac kale ay kula talinaysaa ragga in ay ka fogaadaan ama ay yareeyaan aalamiitada xaddhaafka ah. Taas waxa ay dhibaato cagsi ah ay ku tahay suurtagalnimada in ay soo baxaan hormoon ku filan qofka. Laakiin guud ahaan waxa ay warbixintu ammaanaysaa in jimicsiga ay tahay wax wanaagsan, laakiin la xadido heerka jimicsiga ama aalamiitada. Qaybta sare waxa aan kaga soo hadalnay isticmaalka faytamiinada in ay tahay fursad kale oo sare u qaadi karta biyaha ragga. Faytamiinada waxa ay sidoo kale horseedi karaan inay ka hortagaan dhibaatooyinka dhalmo la'aanta, balse caddeymo ayaa muujinaya isticmaalka faytamiinada antioxidant ee ah sida vitamin C in ay kordhin karaan biyaha ragga. Sida aan qaybta sare aan idinkugu sheegnay, walwalka iyo walbahaarka waxa uu hoos u dhigaa heerka qanaacada ee galmada, waxa ayna sidoo kale hoos ay usii dhigtaa biyaha. In la maareeyo stresska ama walwalka, sidoo kalena qofka uu helo deganaan, taas waxa ay sare u qaadi kartaa ajendaha galmada iyo weliba inuu qofka uu soo daayo biyo ku filan, waxaana biyahaasi ay horseedi karaan in ay timaado fursadda ah in ay caruur ay dhashaan. Daawadayaal, maanta oo dhan waxa aan ka hadlaynay hormoonka Testosteroneka la yidhaahdo, kaas oo haddii sare uu u kaco ay iman karto in qofka uu soo daayo biyo ku filan, waxaana shahwadaasi ay tahay mid caafimaad qabta. Waxaa inta badan lagula talinayaa dadka inay qaataan zinc, kaas oo sidoo kale kor u qaadaya testosteronka heerkiisa, islamarkaasina sare u sii qaadaya fursadda ah in biyo ku filan qofka uu soo daayo. Haddii qofka uu helo zinc ku filan, taas waxa ay la micno tahay in uu ka walwalla-yahay in biyihiisa ay yaraadaan. Ugu dambeyntii, daraasaddu waxay leedahay cunista xididka maaga la yidhaahdo, oo ah mid ka mid ah cuntooyinka traditionalka ah ee ugu caansan ee bartamaha dalka Peru, oo sidoo kalena laga isticmaalo qeybo badan oo ka mid ah Yurub, inay tahay cunto dabiici ah oo sare u qaadaysa biyaha ragga. Haddii aad isticmaasho, bay leedahay daraasadda, xididkaasi maaga la yidhaahdo oo ah geed ka baxa bartamaha Peru, waxa uu si fudud uu u kordhinayaa biyaha adigoona u baahnayn inaad isticmaasho dawo kale. Waxa ay sidoo kale leedahay 2.4 garaam oo xididkaasi maaga ah ee ka baxa bartamaha dalkaasi Peru waxa uu sare u qaadayaa, xaqiijinayaana in qofka uu noqdo qof isku kalsoon, islamarkaasina si fiican u guta xaaladaha galmada. Daawadayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin la socoshada janaalkeenna. Haddii aad nagu cusub tahay, markii ugu horreysayna ay tahay inaad daawato muuqaalkeenna, fadlan subscribe dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna, islamarkaasina share garey. Commentiga waxa ay kula tahayna qaybta hoose ee muuqaalkan noogu reeb.